Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa mucjiso igu noqotay dadkii ka soo baxay shirweynihii xisbiga Waddani baanu ka qaadnay calanka. Eeg, waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Tawxiidkii waa laga saaray meesha, buluug baa laga dhigay. Eeg, casaan caddaan buu ahaa, halkana akhtar bay ahayd, buluug baa laga dhigay, casaan kalaa lagu soo daray. Casaankaa kale wuxuu u taagan yahay ma garanayno. Calankeenu saddex midab buu ahaa, calankani waa afar midab. Xaggan astaantii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku taalla. Waar inagoo soo taagan buu calankeeni xisbigii Waddani iqlaabayba. Hadda inagoo soo taagan uunu maamul inoo hay ayuu calankeennii iqlaabay. Maxay iduu malaynaysaa hadduu kursiga kusoo fadhiistana? Har cad baa calankii buluugaha Hargeysa laga taagi doonaa. Waxa weeyaan calankii Jamhuuriyadda ee loo soo halgamay afar midab buu ka dhigay xusbigaasi. Waa in ay shacabku fiiro gaara u yeeshaan, waayo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay. Caddayntanna waa caddayntii ugu dambaysay. Maalinba caddayn gaara inoo keenaa. Daraad heestii soolay soolay buu ku ciyaarayay, ciidanka ku dhabarjibiyey. Maantana calankii buu bedelay. Dadow, indhaha kala qaada.